Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed ayaa laga qaaday xilkii ay u heysay qaranka, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Taliye Cabdalla. Jenaraal Sakiya oo war qoraala soo dhigtay barteeda Facebook ah ayaa waxay marka hore Alle ugu mahadcelisay fursadii ay u heshay inay qaranka Soomaaliyeed xilkan ay u qabato muddo ku dhow 6 sano ah. Waxay Taliye Sakiya ay xustay in markii ay kusoo biireysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay xaaladdu ay aada u adkeed, balse ay ka go-need in qaranka ay u qabato shaqo, iyadoona go-aansatay inay kusoo biirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ay usoo dhawar adeegtay oo ay lasoo martay xaalado kala duwan oo ka jira dalka, iyadoona ay sheegtay in gabar Soomaaliyeed xilligaas ay adkeed inay ku dhiirato inay kusoo biirto xilkan boolisnimo. Taliye Sakiya ayaa waxay kaloo xustay in markii ay kusoo biireysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ciidamadu ku adkeed inay ku labistaan dariiska ciidanka oo ay wadada la maraan. Waxay xustay in ciidamada booliiska ay dharkooda ay ku qaadan jireen bac, haatanna waxay sheegtay inay ku faanaan dharkooda iyo sidoo kale xilka ay ka hayaan qaranka Soomaaliyeed. Taliye Sakiya ayaa waxay sidoo kale qoraalkeeda ay ku sheegtay in ay weli ay u diyaarsan tahay in ay la shaqeyso qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxay xilkii laga qaaday ay kusoo dhaweysay jenaraalka lagu bedelay ee Cabdalla, waxayna u rajeysay shaqo wanaagsan, iyadoona sheegtay in ay sugayso inay ku wareejiso xilkii loo igmaday.